Madasha Online ayaad naga daawanaysaa, barta aynu ku leenahay Facebooka, YouTube-ka ayaad sidoo kale naga daalacan kartaa. Xogihii ugu dambeeyey khilaaf ka dhex qarxay Xasan iyo Xamse iyo wasiirka maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya Dr Cilmi Nuur ayaa Madasha Online xogo xasaasi ah ay idinkaga haysaa oo halkan aan kuugu soo gudbinaya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Madasha Online aad ka daawanayso muuqaalkan, inaad la sii wadaagto asxaabtaada kale ayaan rajeynayaa. Qaybta commentigana aad noogu soo bandhigi doonto wixii fikirkaaga ah ee ku saabsan khilaafkan soo cusboonaaday. Warbaahinta Madasha Online ayaa heshay xog ku saabsan in khilaaf xoogan uu hareeyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo isku dhinaca, iyo weliba dhinaca wasiirka maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya Dr Cilmi Nuur oo isaguna dhinaca. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii ay warbaahinta si lama filaana u ogaadeen in Dr Cilmi Nuur uu shaqo ka joojin ku sameeyey xisaabiyihii guud ee qaranka iyo weliba agaasimihii dakhliga ee wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Haddaba macluumaadyada aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan ka Madasha Online ahaan in xalay kulamo ay ka dhaceen Villa Soomaaliya, islamarkaana kulamadaasi ay goobjoog ahaayeen madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka maaliyadda, islamarkaana kulamadan laysku fahmi waayey sida loo wajahayo guud ahaanba xaalka rasmiga ah ee madaxweynaha Soomaaliya culeysyada uu kala kulmayo saaxiibadii oo laga qaaday xilka, waa xisaabiyaha guud ee qaranka iyo agaasimaha dakhliga. Haddaba wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya, warar ay helayso warbaahinta madaxa bannaan ee Madasha Online waxay sheegayaan in raggan uu ku eedeeyey in uusan la shaqayn karin oo ay caqabad weyn ku yihiin wasaaradda maaliyadda, islamarkaana bishan hadda dhammaatay mushaaraadkooda ay soo wada daaheen xildhibaanada, wasiirada iyo saraakiisha ciidanka iyo ciidanka xoogga dalkaba iyo shaqaalaha rayidka, islamarkaana ay sabab u yihiin raggan oo iskaashaday sistamkii lacag bixintana hawada ka saaray. Raggan ayaa sidoo kale lagu eedeynaya inay musuq maasuq wadaan, sida ilo lagu kalsoon yahay oo wasaaradda maaliyadda ka tirsan warbaahinta Madasha Online ay u sheegeen. Waxaana warar kale oo Madasha Online ay helayso ay sheegaysaa madaxweynaha Soomaaliya inuu ka dalbaday wasiir Dr Cilmi Nuur inuu soo saaro warqad raaligelin ah, kadibna shaqadooda uu ugu fasaxayo mas-uuliyiintan oo la tilmaamayo inay yihiin kuwo markaasi loo arkayey in ay markaasi yihiin kuwo caqabad ku ah hanaanka socoshada guud ahaanba nidaamka maaliyadeed ee dalka. Haddaba Dr Cilmi Nuur ayaa u sheegay inuu shaqada ka tegi kara mooye uusan raggan dib usoo ceshanaynin, islamarkaana uusan la shaqayn karin, islamarkaana ay yihiin rag caqabad weyn ku ah nidaamka federaalk Soomaaliya ee maaliyadda. Warbaahinta Madasha Online oo la hadashay qaar ka mid ah madaxda wasaaradda maaliyadda waxay sheegeen in khilaafkan in muddo uu soo jiitamayey, ragganna ay yihiin rag meesha uu geystay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo qaarkood waxbarashadii dalka ay kala soo shaqeeyeen sida Iskuul Muqdisho, jaamacadda Simad iyo meelo kale ay iskala soo shaqeeyeen, oo ay yihiin rag isla jabay, islamarkaana aysan fududeen in Xasan Sheekh Maxamuud oo meesha jooga xilka qaadis ama shaqo ka joojin lagu sameeyo. Wasiirka maaliyadda oo aad u caraysan ayaa shaqada ka joojiyey xisaabiyaha guud ee qaranka iyo agaasimihii dakhliga ee wasaaradda maaliyadda. Labada shakhsi ayuu ku eedeeyeyna inay yihiin kuwo aan dowladnimada u diyaarsaneen oo dhibaato xoogan wada. Laakiin arrinta layaab kale waxay noqotay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya durbadiiba uu ka dalbaday wasiirka inuu nimankaas shaqada ku soo celiyo, raaligelinna uu bixiyo, warqadna uu soo saaro, oo maanta oo Jimco ah dib uu ugu laabto wasiirka xafiiskiisa uuna warqadaas soo qoro. Laakiin Dr Cilmi Nuur oo ah nin aad u soo bartay cilmiga maaliyadda ama dhaqaalaha ayaa u sheegay inuusan aqbalaynin in raggan mar dambe uu la shaqeeyo, sidaa daraaddeedna uu isagu jecel yahay inuu xilka isaga tago. Halkaas markay xaaladdu taagan tahay, xildhibaanada iyo wasiirada kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa iyaguna afka furtay oo sheegay inay wasiirka la hadli doonaan, arrintiisana ay xalin doonaan. Madasha Online ayaa waxay helaysaa macluumaad ku saabsan in wasiirka uu ka biyo diiday in wax wadahadala arrintan uu ka galo, isagoo yidhi: aniga ayaa ka mas-uula wixii maaliyadda ee dalka, aniga ayaa wasiirkii maaliyadda ee dalka, cidna igama daba hadli karto, ragganna shaqadooda caqabad badan ayaan ku qabaa. Madaxweynaha haddii uu doonayo in uu sii haystana isaga ayay u taallaa ee wasaaradda maaliyadda shaqo kuma laha. Haddaba waxaa muuqanaysa in markaasi si toosa Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqa lugaha uu la gelayo, maadaama isagu uu yidhi musuq maasuq ayaan la dagaalamaya. Maalinkii ciidana fariintiisii hambalyada uu ku hanjabay in Ilaahay hortiisa uu ka ballanqaadayo qof walba oo musuq maasuq wada Inuu la dagaalami doono oo hantida dadweynaha aan la qaadan doonin. Shalay 18 qofood oo sagaal ka mid ah ay xiran yihiin, sagaalna ay baxsad yihiin, ay soo saartay xeer ilaalinta oo la yiri musuq maasuq ayay sameeyeen. Haddana la yaab waxa ah in haddana madaxweynihii dadkii shaqada caqabada ku ahaa meeshii uu ka qaadi lahaa xilka uu leeyahay waxaad halkan u sii joogtaan sababta aniga saaxiibaday ayaad tihiin oo keliya. Warbaahinta Madasha Online oo baaritaan xooggan samaysa ayaa waxa ay muujinaysaa in wasiirkan ay u badan tahay inuu xilka isaga tegi doono, sababtuna ay tahay inuusan u madax bannaanayn howlihiisa gaarka ah ee isaga quseeya, islamarkaana howlahaasi ay yihiin howlo lagama maarmaan ay tahay in si toos ah loo gudagalo.
Khilaafkaas oo soo maaliyad.
Wasiirkan ayaana horay u sheegay inuusan aqbali doonin wax sharciga baalmarsan oo ku saabsan shaqadiisa ama shaqooyinka bulshada uu hayo. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse marka la isbarbar dhigo, yaa fashilmi doona labadooda, yaase awoodda gacantooda ku dambeyn doontaa? Ma wasiirka ayaa guulaysan doona oo shaqadiisa loo sii dayn doonaa, mise waa la sii dayn doonaa oo saaxiibadii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guulaysan doona? Waa su'aal kale oo taagan. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo siyaabo kala duwan aanu la hadalnay ka Madasha Online ahaan ayaa waxa ay inoo sheegeen inay aada uga walaacsan yihiin khilaafkan cusub, islamarkaana isla khilaafkan ayaa waxa uu ku soo aaday xilli baraha bulshada xalay lagu arkayay inuu iscasilay wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Haruuse, kaasi oo la sheegay inuu ka xumaaday in loo diiday kaarka xajka uu ku aadayo ee diblomaasiyadda madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Karaash. Inkastoo wasiirka uu soo hadlay oo uu yidhi aniga cid igu talisay inaan iscasilo ma jirto, mana aan iscasilin ee raalli noqda Soomaaliya, xilkayga waan haystaa. Haddaba xaaladahan oo dhan marka la isku soo koobo waxaa muuqanaysa in si toos ah dowladda federaalka Soomaaliya qalalaase ay u gudageli karto haddii aan la helin waddo tani ka duwan. Taageerayaasha dowladda ayaa sheegaya in tani ay iska caadi tahay islamarkaana aysan wax dhibaato ah lahayn oo wasiirka laga soo dhammayn doono in raggan shaqadooda uu ku celiyo, weliba uu soo saaro warqad raaligelina. Haddaba warqadda raaligelinta ah ee noocan oo kale ah dowladda Soomaaliya agteeda waxba kama aha. Toddobaadkii hore warbaahinta Soomaaliyeed ayaa heshay xog ku saabsan in agaasimihii hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha uu baxsaday, islamarkaana dalka dibaddiisa uu u dhuuntay. Dowladda Soomaaliya wasaaraddeeda amniga ayaa soo saartay in ninkaasi uusan baxsan oo shaqo uu ku maqan yahay. Haddana shalay xeer ilaalintu waxay sheegtay in ninkaasi uu ka mid yahay dadkii lacagta ummadda xaday ee dalka ka baxsaday, islamarkaana warar kale ayaaba sheegaya oo aan la hubin in la fakiyey oo qaab qabiil ahaan loo fakiyey. Marka la fiiriyo Madasha Online, dadka qaar ee ay la hadlayso rajo badan kama qabaan in nidaamka dowladnimada uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wakhtigooda ku wada dhammaystaan iyadoo aan la iskhilaafin. Sababtuna waxay tahay la dagaalanka musuqmaasuqa waxa uu taabanayaa ilo lama taabtaan ahaa sannadihii aynu ka soo gudubnay iyo mas'uuliyiinta dowladda inay iyagu leeyihiin aaminsan oo aan lala hadli karin. Madasha Online ayaad muuqaalkan ka daawanaysay, adigoo sideed u aragtaa xaaladan ku soo korortay siyaasadda Soomaaliya? Qaybta commentiga Madasha Online fikirkaaga noogu reeb. Mahadsanidin.